Bilaal Maxamed oo ugu dambeyn isxoreeyey, dhammaan reer Falastiin maanta iyagooba aada u dabaaldegayaan.
Welterweight champion.
Cuudkoodana uu sidaa u baxayo. Sidoo kale ninkii Tom Aspinall ahaa, shaqadii uu gabay Leon Edwards isaga ayaa buuxiyey, sida ballantuna ay ahayd. Sharafta reer Englandna isaga ayaa dusha saartay. Balsaaka dhacdada UFC 303 ee dalka England ka dhacaysay, wixii ka dhacay iyo wax walbaba siday ahaayeen xaaladaba idinka dabageeyay. Ila gaari lahay dhamaadka muuqaalkan, ilaa muuqaalkan share garaysid, like-tana waa inuu muhiim. Dhacdadii saaka UFC 304 ee ka dhacaysay England, waxa ay saaka reer England ku waabariisteen fajac iyo caloolyow iyo niyajab aan weligood aanu kasoo waaqsan doonin. Sidii uu dhahay Bilaal Maxamed oo ahayd, haddii aad ku soo guuldaraysateen inaad soo heshaan oo soo hanataan koobkii European Cupka oo reer Spain idinka qaadeen, mar kale haddana wuxuu dhahay, idinkoo dalkiina joogo, gurigiinana joogo, ayaan haddana wiilkiina aan ka xayuubin doonaa suunka dahabiga ee welterweightka. Sidii ayaan wax walba ku dhaceen oo suunka oo qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa waxaa ku badiyey Bilaal Maxamed, sidaasna suunka ku xijistay. Leon Edwards iyo Bilaal Maxamed tartankooda dagaal xiise saa u badan oo hadda la is oran karayo oo laga faalloon karo ma lahayn, sababtoo ah wareeg kastaba wareega kale waa uu la mid ahaa oo isku si ayay ku dhammaynayeen waqtigaba. Waxaan is oran kartaa labada nin ma waxay kusoo heshiiyeen inay dadka maaweeliyaan oo marba mid uu qof dhulka jiifiyo. Wareega koowaad xogaa haba gacan sarreeyeen Leon Edwards, haddana laakiin waxaa dhulka lagu nabayey oo weliba takedownkiisu aad u badnaa ninkan ah Bilaal Maxamed, oo wacadkii hore u soo maray iyo ballantii uu hore ka soo qaaday Xabiib Nurmagomedov iyo waayihii uu la soo tababaranayay team Xabiib, maantana waa uu intifaacsaday oo wixii lasoo baray ayuu maanta hirgeliyey. Waxuuna ku badbaada aan oran karnaa oo ninkan uga badiyey waa takedownkaas wrestlingka oo dhulka ninka la gelayo, dhulkan ku nabayey, sidaa uu haddana ninka u handadayay ayaan oran karnaa ninkani uu uga badiyey. Wareeggii labaad isla sidaasoo kale caajiskii ku bilowda ayuu ku dhammaaday. Wareeggii saddexaadna sidoo kale caajiska ku bilowda ayuu ku dhammaaday. Yacni wixii isku si ubay ahaayeen, laba jeer ma gacan saa isugu tuurayeen, dhulka unbaa laisla aadayay. Laba jeer ma gacan isla aadeen, dhulka unbaa laisla aadayay. Ninkan ah Leon Edwardsna awood uma lahayn in take down defensegiisa uu xoojiyo. Mar walbaba inta kor laga keeno, sida ilmo yaroo hadda la socod baraya camal, madaxa dhulka uu la helay. Sansaarada iyo sabaaxatada loo kacayay ayaa maanta looga badiyey, salkana dhulka saa loogu dhigay. Inkastoo wareegii u dambeysay, wareegii shanaad, ilbiriqsiyada u dambeeyey, uu isku dayay inuu Bilaal Maxamed feere la gaadho oo weliba suxul iyo wuxuu la gaari karayo feer ah uu ku dhufto Bilaal Maxamed, aanu arkayn uu dhiig baxayay, haddana laakiin taas kama garab siinin ninkan inuu suunkiisa sii xijisto. Mar hadday shantii wareegna ismari waayeen, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayaa guusha waxa ay ku raacday Bilaal Maxamed. Maanta reer Falastiin cuudkooda sidaa u baxayo, durbaankooda sidaa u garaacmayo. Bilaal Maxamed tusaale nool ayuu dadku u ahaa, waayo reer Falastiin maanta boos weyn ayuu uga soo baxay. Horena taakuleen badan iyo tolosiin badan ayuu ku jiray. Xitaa muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan kaga warramay ninkan in caruur aada u badan uu hadda qabanqaabadeeda ku jira sida dal horumarsan loo geyn lahaa, noloshooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadoodaba loo kafaalo qaadi lahaa. Ololahaas ayuu ku jiray, Ilaahayna waa ku garab galay, waayo maanta waxaanu aragnaa gaaladu meel kastaba inay ka jabayaan. Inta aan oga hadhay ninkii Tom Aspinall ahaa, wareegii koowaadba lama dhaafin. Dee maxaan ka hadalnaaba? Wareegii koowaadba halka daqiiqa ugu horreeyey ayaa wax walba kusoo idlaadeen. Inkastoo la islahaa dagaalkan waxa uu u ekaa early stoppage oo xilli hore inuu garsooraha ku degdegay, haddana laakiin wareegii koowaadba ninkan lagu magacaabo Curtis Blaydes awood uma aanan lahayn in ninkan uu iska difaaco weeraradiisii. Feerka ugu horreeyey ku dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Sidaa darteed iyaduna Tom Aspinall intuu ka daba tegey ayuu intuu qodho uga fariistay halkaa feerar hadba dhinac ka siiy oo uga dusiyey. Inkastoo laakiin aan u malaynayay in early stoppage ay ahayd, garsoorahan uu ku degdegay, balse guusha waxay sidaa ku raacday garsooraha dhexda ka galayo. Guusha ayaa waxay sidoo ku raacdayba Tom Aspinall. Wareegii koowaadba iyadoon dhammaan, daqiiqadii ugu horreysay iyadoo socotaba ayuu ninkani sidaa uga badiyey. Waanu aragnaa Tom Aspinall waayadan dambe xilliyada ugu horreeya ayuu badinaya. Siduu usoo laabtay wuxuu dhahay, waxaan aniga dhan waxaa noqday qof cusub, jir ahaan cusub, maskax ahaan cusub, dhiiranaanteedana laga yaaban yahay. Suunka dahabiga ee heavyweightkana maanta weli waxa uu haystaa, maanta weli waa uu sii xijistay, welina wuxuu kusii haystaa qaab interim ah. Waxaan sugnaana waxay tahay Jon Jones iyo Stipe Miocic inay dagaalamaan si bal ninkan suunka interim ku haysta loogu xalaaleeyo, oo hadduu ceshto suunkaasi xalaal buu noqonaya. Dhinaca kale iyadana dhanka miisaanka lightweightka waxaa ku dagaalamayay Bobby Green iyo Paddy Pimblett. Bobby Greenna de ma garanay waayadan dambane fashalkiisunbaa socdo. Isna wareegi koowaadba iyadoo 3 daqiiqaba ay marayso ayaa waxaaba Ilaahay u sahlay Paddy Pimblett in ninkani xuurto adag uu ku qabto, naqaskana uu ku dhejiyo, daqiiqado kale xitaa uu sii suuxsanaado.
Oo sidaasi hawada uga maqnaato Bobby Green. Sidaas ayuuna ninkaa uga badiyey. Dhinaca middleweightka iyadana Christian Lori Donson iyo Gregory Rodrigues ayagana wareegii saddexaad way isla dhamaysteen. Qaraar ay soo saareen garsoorayaasha inuu guusha ku raacday Rodriguez, inkastoo aan arkayn Christian markii dambe inuu xoogaa isyara adkeynay. Ayadana dhinac main cardka dagaalka ugu horreeyay lagu furfuro waxa uu ahaa dhanka miisaanka featherweightka. Waxaana ku dagaalamaya meeshaasi Arnold Allen iyo Giga Chikadze. Iyaguna saddexdii wareeg way isla dhamaysteen. Arnold Allen oo marka hore looga shakaysanaa in ninkan uu wrestling la geli doono, maadaama Giga Chikadze uu ahaa nin ku fiican xagga strikingka, wuxuu dhahay: "Ballanba waxaan ku maray ninka inaan la striking gareeyo oo dhufashooyin alaale dhufashooyinku ila adeegsado, ila tigsado, in aanan la tigsado." Sidaa darteed waxaanu aragnay in laga awood baday Giga Chikadze oo wareeg kastaba dhufashooyin midba mid kasta daro ku dhacaysay. Ugu dambeyntiina go'aan ay soo saareen garsoorayaasha ayaa waxay guusha ku raacday Arnold Allen. Sidaas ayuuna dhanka main cardka ahaa ee dagaalada ugu xiisaha badnaa, main eventigiina kow haba ka ahaadee, sidaas ay wax walba kusoo idlaadeen. Intaas ayaana falanqayntan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga, hadday sacaabo noqon, maanta noqon, beri subaxii aan soo dhigi doono insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa wixii ay ka dhaheen dhammaan dadka khibradda u leh dagaaladii ka dhacay saaka dalkaasi UK. Intaas waad iga haysaan baan u malaynayaa. Wixii fikar dheeraad ah haysan qaybta commentiga la wadaag. Ishaan halkan ku hay muuqaalo talantaalsi aan maalmahan soo dhigi doonaa. La soo wixii update. Bye bye. Ka warrama bal su-aal idin weydiiye, barnaamijyada ku saabsan arrimahan maasooniyiinta iyo balaayadan hadda ka socota Soomaalida dhexdeeda haddaan muuqaal noga sameeyo, idinkuna si u aragtaan, bal fikirkiina ila wadaaga. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.